Barashada cilmiga ku dada, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan leehay gabdhahayga Soomaaliyadu, weliba barta axkaamta, yacni kullu xukmin, xugin la arko oo gabadha la xidhiidha, axkaamteeda la xidhiidha. Gabdhuhu mar bayna bishii tukanin, axkaamta la xidhiidha baro. Mar buu dhiigu istaagi waayo, ayuu istaagi waayaa, mustaxaada la yidhahdaa. Baro si aad u cibaadaysan lahayd. Dhalashadii baa jirta. 40 baan ku jiraa bay leedahay. Goormuu caadi ka goday? Goormay 40 ka baxday? Halkanay mataqaanaa bir wadataay oo leedahay 40 baan ku jira. Adana 40 waa horaad ka baxday, 40 waa horaad ka baxday. Cibaadayso, xaqiiqo dhaba weeye. Axkaamta ama ha lagaa dhinto, Ilahay raggaa noo ilaaliye, ama ha lagaa dhinto oo noqo qof laga dhintay, ama qof xataa axkaamta furitaanka. Maalin walba waxaan maqlaa islaan uur lama furanta. Oo maxay furan leedahay? Maxaa u diiday islaan uurle inay furato? Islaamihii baa iskugu sheegay, gambadoodaa ugu sheekaystay. Sheekhow, islaan uur lama furantaa la yidhi. Adeer, waad furantaa, ninkaagii fura dhin. Ragga waan soo waariyey, waxaan ku wari ifur waa ifaham. Waa u sheegay ragga, ifur maxay tahay, ifaham baa ragga usoo sheegay. Adagana intaad kuleynta ku dhegto, gabadhu markay caado qabta lama furo dheh, hay furin. Waryaa, hadduu ku dhaxto waa ku furaya. Waryaa, daahir miihidhe, daahir miihidhe, waryaa, hay furin, xabiibi, waa ku jeclaa, ma dhihi laadahay. Intaa ku dhe, ha ifurin ku dhe. Ha, maxaa yeelay gabadh caado qabta lama fura dee. Laakiin cilmiga awe ciddii hayn lahayd. Haddaan axkaamtii khaaska ahayd aan jahli kaga jirno intaas oo sanana diin ku dhex jirtay, jilbaab qabtay, xijaab qabtay, diin baranaysay, wadaad kasta oo 2021kii dhashay uu maxaa la yidhahdaa ku akrinayo, maxaa la yidhahdaa, ii keene, maxaa la yidhahdaa, ii keen arbaciinka, adiguna 80-ka aad wadaad ahayd, lama rabo dee, lama rabo. Waa inaad axkaamta barataan, cilmiga khaaska idinka waa inaad barataan.